Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa tirada dugsiyada ku yaala Somaliland, imisaa gaar loo leeyahay, imisaase dawliya.
Lagama sheexe sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu wax kaga baranaynaa tirada dugsiyada ku yaala Somaliland, inta gaarka loo leeyahay iyo inta dawliga. Aynu ku bilowne sannadii 1995-kii ilaa 1996-kii, oo ahayd markii ugu horreysay ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu imtixaan ka qaado fasalka siddeedaad ee dugsiga hoose dhexe, iyadoo dugsiyadii markaasi galay tiradoodu ahayd 7 dugsi, halka ardaydii imtixaanka laga qaadayna ay tiradoodu dhammayd 196 arday. Sannadkii ku xigay haddii aynu nimaadno ee 1997-kii, oo tiradoodu markaasi ay noqotay dugsiyada 8 dugsi, halka ardayda tiradooduna ay dhammayd 362 arday. Haddii aynu soo qaadanno imtixaankii ugu dambeeyey ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ka qaado ardaydii ugu dambeysay ee sannadkii 2019 iyo 2020, waxa ay dugsiyadu ahaayeen, gaar ahaana kuwa hoose dhexe, 51 dugsi, halka ardayda tiradooduna ay dhammayd 21,118 arday.
Waxay naftu eegaysaa arlaga Somaliland, ammaankiyo nabadu taal, ammaankiyo nabadu taal.
Rajadu way aawan tahay, nasiib guul buu addimay, wakaa khayrkii unkoday, wakaa khayrkii unkoday.
Iskaashiyo aaminkii, israaciyo talagalkii, Ilaahay nagu asturay.
Wataaididiladii iskaashiyo aaminkii, israaciyo talagalkii, Ilaahay nagu asturay.
Haddii aynu nimaadno dugsiyada sare, iyadoo xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland imtixaankii ugu horreeyey ee dugsi sare uu qaaday sannadkii 2000, waxaana ardaydu ay ka kala socdeen 4 dugsi oo keliya. Tirada ardayda ayaa ahayd 277 arday. Haddii aynu eegno sannadkii ku xigay ee 2001-dii, ardayda imtixaanka u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahayd 349 arday, halka dugsiyaduna ay ahaayeen 6 dugsi. Imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ee 2019 iyo 2020, ardaydii u fadhiisatay dugsiga sare ayaa tiradoodu ay ka badnayd 10,000 iyo dheeraad. Haddii aynu ku horrayno inta dugsiya ee ku yaalla Somaliland, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe, wadarta guud ayaa ah 403 dugsi. Aynu kala qaadqaadne gobolka Maroodijeex oo ah gobolka ugu tirada badan ee dugsiyada ugu badan in ay ku yaallaan, waxaa ku yaalla 128 dugsi. 53 ka midii waa dugsiyada dawliga, halka 75 ka mid inay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Aynu ku xigsiino magaalo madaxda gobolka Togdheer, waxaa ku yaalla 11 dugsi hoose dhexaa, 47 ka midii waa kuwa dawliga, halka 24 ka midina ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Gobolka Sool Oo ay ku yaallaan 19 dugsi. 10 dugsi oo ka mid a waa kuwa dawliga, halka sagaalka soo hadhayna ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Gobolka Saraar waxaa ku yaalla 15 dugsi, 15-ka dugsiba waa dawli. Sanaag waxaa ku yaalla 32 dugsi, 30 ka midii waa kuwa dawliga, halka labada soo hadhayna ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Gobolka Salal waxaa ku yaalla sagaal dugsi, sagaalka dugsiba waa dawli. Gobolka Saaxil oo ay ku yaallaan 17 dugsi, 13 ka midii waa kuwa dawliga, halka afarta soo hadhayna ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Gobolka Hawd waxaa ku yaalla saddex dugsi, saddexda dugsina waa dawli. Gabiley waxaa ku yaalla 19 dugsi, 15 ka midii dugsiyadaasi hoose dhexe waa dawli, halka afarta soo hadhayna ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Gobolka Daadmadheedh waxaa ku yaalla lix dugsi, lixda dugsiba waa dawli. Buuhoodle waxaa ku yaalla 12 dugsi, 10 ka midii waa kuwa dawliga, halka labada soo hadhayna ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Badhan waxaa ku yaalla 17 dugsi, 14 ka midii waa kuwa dawliga, halka saddexda kalena ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Gobolka Awdal waxaa ku yaalla 55 dugsi, 38 ka midii waa dawli, halka 17 ka midina ay yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Dugsiyada hoose dhexe ee ku yaalla Somaliland, gaar ahaana kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa tiradoodu ay tahay 140 dugsi, halka kuwa dawliga ahina ay yihiin 263 dugsi. Markana aynu eegno dugsiyada sare ee ku yaalla guud ahaan Somaliland. Tirada guud waa 148 dugsi. Aynu ku horrayno gobolka Maroodijeex, waxaa ku yaalla 41 dugsi, 25 ka midii waa kuwa gaarka loo leeyahay, halka 16 ka midiina ay yihiin dugsiyada dawliga. Aynu ku xigsiinno gobolka Awdal, waxaa ku yaalla 20 dugsi sare, sagaal ka midii waa kuwa gaarka loo leeyahay, halka 11-ka kalena ay yihiin kuwa dawliga. Badhan waxaa ku yaalla sagaal dugsi sare, sagaalkuba waa dawli. Buuhoodle waxaa ku yaalla lix dugsi sare, lixduba waa dawli. Gobolka Daadmadheedh waxaa ku yaalla laba dugsi sare, labaduba waa dawli. Gebiley waxaa ku yaalla sagaal dugsi, afar ka midii waa kuwa gaarka loo leeyahay, shanta kalena waa dawli. Gobolka Hawd waxaa ku yaalla hal dugsi sare, halka dugsina waa dawli. Gobolka Saaxil waxaa ku yaalla 12 dugsi sare, 12-kuba waa dawli. Salal waxaa ku yaalla laba dugsi sare, labaduba waa dawli. Gobolka Sanaag waxaa ku yaalla 10 dugsi sare, 10-ka saddex ka midii waa kuwa gaarka loo leeyahay, halka toddobada soo hadhayna ay yihiin dawli. Gobolka Saraar waxaa ku yaalla saddex dugsi sare, saddexduna waa dawli. Gobolka Sool waxaa ku yaalla sagaal dugsi sare, laba ka midii waa kuwa gaarka loo leeyahay, toddobada soo hadhayna waa dawli. Togdheer waxaa ku yaalla 23 dugsi, 16 ka midii waa kuwa gaarka loo leeyahay, halka siddeedda soo hadhayna ay yihiin dugsiyada dawliga. Wadarta guud ee dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay ee ku yaalla Somaliland waa 59 dugsi, halka dugsiyada sare ee dawliga ee ku yaalla Somaliland ay tiradoodu dhan tahay 89 dugsi.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu.
Laigaadiyo oo qoray hagaag, laigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaanu ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle, oo warbixin qoraaleedkani isagu kaalin weyn ka qaatay. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Mushtaaq Cabdi Nuur, tamintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, haddii eebba idmo, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.